Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Gobolada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka, islamarkaas inaad ka dhageysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijka Xogta Gobolada aan idinku hayno waxaa ka mid noqonaya magaalada Luuq ee gobolka Gedo oo laga dareemayo horumaro kala duwan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku haynaa barnaamijka Xogta Gobolada. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa kusoo kordhay xirfado kala duwan, iyada oo markii ugu horeysay cabitaan laga shiido dacarta oo ka mid a dhirta lagu soo kordhiyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warbixin arrinkaasi ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Gobolada. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Beled Xaawo ayaa gacanta kusoo dhigay howlgal ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi gaari Suzuki ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay horey uga dhaceen qof shacaba. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Xogta Gobolada. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa laga dareemayaa xaalado bini-aadanimo, iyadoo maamulku uu ku baaqay wax ka qabashada xaaladahaasi. Waxaa sidoo kale maamulka uu ka hadlay dhismaha golaha deegaanka ee ka socda degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waraysi amuurtaasi ku saabsan oo aynu la yeelanay agaasimaha gobolka Jubbada Hoose ee arrimaha bulshada ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Gobolada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Xogta Gobolada ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Mar kale iyo Xogta Gobolada. Aynu ku bilownay horumaro kala duwan ayaa laga dareemayaa magaalada Luuq ee gobolka Gedo, kadib markii dadka ku dhaqan degmadaasi ay sameeyeen horumaro kala duwan oo dhinaca nolosha ah. Waxaa warbixin amuurtan ku saabsan inoo soo diray Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan dalkeena hooyo. Gaar ahaan magaaladu waxaa lagu tiriyaa goobaha ugu quruxda badan dalkeena marka loo eego qaabkay u samaysan tahay magaalada oo ah jasiirad ahaan. Waxaana degmada ay ku taallaa dhinaca waqooyi ee gobolka Gedo, iyadoo muddooyinkii dambe magaaladu ay ku tallaabsatay horumarro kala duwan oo ku aadan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin amniga, caafimaadka iyo waxbarashada, oo kaalinta saddexaad uu ka soo galay dugsiga sare ee Luuq Ganaane marka loo eego dhinaca kala sarraynta dugsiyada sare ee dalka imtixaanaadkii qaranka ee dhowaan ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dalka. Degmada Luuq waxay caan ku tahay tabcashada biraha iyo dhaqashada xoolaha, waxaana magaalada ku hareeraysan webiga Jubba, taa oo ka dhigtay in magaalada lagu tiriyo goobaha ugu quruxda badan dalkeenna hooyo. Haddaba guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Luuq, Faysal Cabdiraxmaan Nuur, oo waraysi siiyey barnaamijka Xogta Gobollada, ayaa ka warbixiyey horumarada ka jira degmada Luuq.
Awalan haddaan ku bilaabo, magacayga waa Faysal Cabdiraxmaan Nuur, gudoomiyaha dhallinyarada degmada Luuq Ganaane. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay wuxuuna makaniyey degmo ka mid a degmooyinka Soomaaliya, kana mid a degmooyinka ugu qiimaha badan Soomaaliya, maxaa yeelay waa degmo maalinba maalinka ka dambayso horumarkeeda, ilbaxnimadeeda, xadaaradeeda ee kor u soo kacayso, bilicdeeda. Xaqiiqatan waa degmo goob dalxiisa aada u qiimo badan. Haddii maaragtay dhinacyada horumarka ay soo sameynayso degmada aan waxyar ka tusaale yar aan ka bixinno, waxaa kow ka ah waxbarashada. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta dhalintanadii in ay fahmeen qiimaha ay leedahay waxbarashada. Taasna waxaa daliil u ah exaamka ugu dambeeya hadda oo dowladda ay qaaday dugsiyada sare, doorka muhiimka ay ka dheeleen dhalintanada dhiganaysay dugsiga sare oo kaalinta saddexaad ay ka soo galeen Soomaaliya. Waa nimco, waa horumar Ilaahay maaragtay uu noo fududeeyey. Dhinacii kale oo ganacsiga haddii aad fiirisid, sida maaragtay maanta ay suuqyada usoo kacayaan, dadka inkamkooda iyo dhaqaalahooda usii zaa'idayo, bilicda deegaanka waxaad ka garanaysaa in degmadii maaragtay dhaqaalaheedu soo kobcaya, dhismayaasha cusuboo socdo, haddii maaragtay suuqyadii iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo wax walba hadday yihiin, haddii guryihii deegaanka yihiin labadaba. Sidoo kale quruxdii iyo wanaaggii beerihii oo dadkii aad mooddo maanta in ay fahmeen qiimaha ay leedahay tabcashada.
In beeraha la tabcado, dhulka hooyo oo Ilaahay uuna siiyey qiimaha ku jiro la fahmo oo loo foorarsado dhulka, waa wax maaragtay aan lasoo koobi karin qiimaha ay leedahay. Marka degmada xaqiiqatan waxay ku socotaa horumar aan lasoo koobi karin dhinaca caafimaadka, fayadhowrka, maaragtay dadka xataa laftirkooda, maadaama markii lagu sameeyey wacyigelin fara badan oo maaragtay loo sheegay qiimaha ay leedahay caafimaadka, qiimaha uu leeyahay wasaqda iyo nadaafad darrada, maaragtay dhibka ay leedahay, qof walba inuu fahmay in dhulka la wada leeyahay la wada ilaashado. Marka waxaa arkaysaa maanta awal siday ahaan jirtay oo kale in qashimo fara badan meelaha iska yaalaan, dac iyo biyo iyo dhibaato fara badan meelaha iska yaalaan. Alxamdulilah, maanta qof walba waxa uu garanayaa qiimaha ay leedahay nadaafadda. Marka magaalada quruxdeedii, wanaageedii, bilicdeedii, horumarkeeda dhinac walba taabanayo way is soo taraysaa. Xaqiiqatan kaalimo fara badan bay ka qaataan, ay ugu horeyso bilic soo celinta deegaanka. Waa kaalimaha dhalinyarada ay ka cayaaraan, waa doorka ay ka dheelaan bay ka mid tahay. Waxaa kaleeto dhalinyarada qayb weyn ka qaataan waxbarashada, in dhalinta lagu baraarujiyo qiimaha ay leedahay waxbarashada, jiilka soo kacaya in la fahamsiiyo waxbarashada waxa ay tahay, in laga wacyigeliyo jahliga dhibka uu leeyahay. Ii sheeg maaragtay, waxaa waaye waxaa kaleeto ay dhalinta ka qayb qaataan wacyigelinta iyo baraarujinta caafimaadka qiimaha uu leeyahay, fayadhowrka degmada in la ilaaliyo, maaragtay waxyaabaha oo kale ugu muhiimsan oo dhalinta ay doorkeeda ay ka qaataan waxaa waaye waxaa la yidhaahdo qabyaaladda oo maaragtay na duleystay annaga, weliba special annaga reer Luuq haddaan nahay. Qabyaaladda Ilaahay baa mahad iskale, maaragtay Ilahay wuu naga fogeeyey. Waxaan isticmaalnaa luuq ganaan wax la yidhaahdo. Dadka qof walba oo reer Luuqa magaca annaga waxaa waa reer ganaani aan Allah, qabiil ma lihin. Marka ayada laftirkeeda waa iska wacyigelinaa. Ilaahay baa mahad iskale, waa doorar muhiim ay ka qaataan dhalinyarada. Laakiin waxaa jiro waxyaabo Ilaahay uu nagu manaystay baa naga oo dalxiis. Ilaahay wuxuuna dejiyey jasiiraddan meeshaan degana annaga, jasiirad waa webigaa nagu wareegsan, halkaas albaabka ahaan leenahay oo laga soo galayo magaalada loogana baxayo. Intaas wareegaas uu ku fadhiyo dhanna waa dhul cagaaran oo beerihii iyo webigii ay isdhex socdaan. Marka waaba wax neja Ilaahay uuna siiyey wey. Sidoo kale kolley buundadaas ayadana sidoo kale bilicdaas le, isku xirahaas weyna ayadana waa haysanaa. Annaga haddii aan amniganaga iyo nabadannada aan ilaashan weyno, cid noo ilaalinaysa ma jirto. Annaga haddaan isku duubnaan weyno oo ka dhalinyaro ahaan aan degmadanada ilaashan weyno dhinac walbo ay tahay, cid noo ilaalinaysa ma jirto. Taas marka waxaan ku qasbannahay.
Dhanka kale, Cabdinaasir Macalin Xasan oo ka mid ah dhallinyarada magaalada, gaar ahaan dhallinyarada ka shaqaysa barnaamijyada isxilqaanka, ayaa dhankiisa waxa uu uga warbixiyey barnaamijka Xogta Gobollada ee ka baxa warbaahinta qaranka horumarka ka socda degmada Luuq, isagoo sheegay in magaaladu ay tartan adag kula jirto magaalooyinka waaweyn ee dalka marka loo eego dhinaca dalxiiska.
Alxamdulilah, magacaygu waa Cabdinaasir Macalin Xasan, ka mid ah dhallinyarada degmada Luuq. Haddii aan hore usii galo mowduuca maanta halkan aan rabo inaan kasoo jeediyo oo ay tahay degmada, waxaa ka mid ah degmada Luuq waxay tahay degmo qadiimi ah, maaragtay la tartanto degmooyinka sida caasimadda dalka camal. Degmadan wax badan bay caan ku tahay. Degmadan degmo kheyraadsan oo ku wareegsan yihiin oo hal wado leh weye. Degmadan waxaa kaloo caan ku tahay waxaa degan qabaa'ilo maaragtay tiro badan. Waa degmo inta badan hal qabiil aanan degnayn. Waa degmo markaa eegtid dadkeeda ay reer Ganaani iskugu yeeraan oo inta badan aynan maaragtay discrimination iyo takoor ayna jirin. Waxaa kaloo jira degmadan inay tahay degmo qurux badan. Mararka adduunka marka laga hadlaayo maaragtay degmooyinka Soomaaliya ugu quruxda badan, taas sababta keenaysana waxay tahay waa degmo laba webi ay ku wareegsan yihiin oo hal wadda laga soo gala leh, intaasoo boqol oo beer ku wareegsan. Marka alxamdulilah, degmo Ilaahay uu nagu manaystay, amnigeeda xataa uu qayb ka yahay webigaas, webiyaashaas isku wareegsan ayaan haysanaa. Markaa fiirisid wax soo saarka iyo bilicda degmada ay tahay mid heer u sarreyso.
Sababtoo dadkii waxay inta badan ku qanacsan yihiin inay beerihii maaragtay wax badan ka soo saartaan, ganacsigaa sii kordhayo. Degmadii maalinba maalinta kasi dambeysa waxaad moodaa in maaragtay loo soo dalxiis tagaayo oo dadka qurba joogii ay investment badan ku sameysanayaan, maalgashi. Waxaa arkaysaa guryo qurux badan markaa saas saas u dhex martid. Markii loo eego 2014, 2013, 2011, 12 wixii kasii jiray iyo maanta markaa isbarbardhig ku sameyso, waxaa arkaysaa degmadan inay tahay degmo cajiib ah oo maaragtay horumarkeeda maalinba maalinta kasi dambeysa uu heer sare sii gaarayo. Waxaan ugu baaqayaa dadka qurba joogta ah marka koowaad, wax weliba waxaa ugu fiican wax la abuurto dalkaaga iyo dadkaaga in wax lagu abuurto ayaa aad u fiican. Waxaan ugu baaqayaa in dalkooda ay maalgashtaan, investment badan ay ku samaystaan, ay ka dhigaan meel raasimaal ah. Beri ka maalin waddan aadan u dhalin ilmahaaga waxbarasho way ku heli karaan, laakiin inay resident ay noqdaan, ay meel intay degaan maaragtay xorriyad ku dareemi karaan maaha. Ilmahaaga dib ugu soo celin kartaa, adigaa dib ugu soo laaban karto inaad dhismo badan ku samaysato beerahan iyo maaragtay boosaskan aad maaragtay ka gadatid, maaragtay aad ka qayb qaadatid horumarka degmada sida waxbarashada, caafimaadka, si aad magac ugu yeelatid. Hadhow dambe waxaad noqonaysaa qof muwaadinnimadiisa ka run sheegay. Laakiin 1991 qofkii degmadan ka tegay ilaa hadeertaan aan dib ugu soo laaban ama waxay maaragtay xaaladda ay ka socoto aanan la socon, wuxuu ekaanaa qof dalkiisii traitor ka noqday oo betrayal leh oo maaragtay waddan kale inuu leeyahay camal iska dhigay oo ka been abuurtay degmadiisii markaas ayadaha uu ku dhashay ama ilmihiisii ay laga yaaba lahaa inay dib ugu barbaaraan. Kuwa deegaanka ayagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, wax badan baad qabateen, laakiin waa inaad ku dhiirataan qof waliba ama muwaadin walba oo meesha u dhalatay unbaa un wax ku tahay. Maanta haddaad ka tagtid meeshan oo dal kale tagto, Kenyadan kugu dhow haddaad tagto, leta kitambulisho waa lagu leeyahay, leta kibanda. Laakiin haddii aad degmadaadii adiga aad joogtay ganacsata u tahay oo aad wax ku soo saaratay, aad wixii aad heshay aad sii maalgeliso, waxaa noqonaysaa qof lagu faano oo maaragtay magac ku yeesho wax badanna maaragtay ilaah xaggiisana waxbaad ka helaysaa haddii dalkaaga iyo dadkaaga wax uga faa'iideyso, ganacsigaaga iskuulle aad ku samayso, tuushano weyn, institution badan aad ku abuurtid, waxaad noqonaysaa qof maaragtay adduunkana maaragtay ammaan ku hele. Hadhow dambe haddii uu ka tegana maaragtay magac uga haro. Ayagana waxaan ugu baaqayaa mar waliba dalkooda inay maalgashtaan, dadaalka ay wadaan inay kusii laba jibaaraan, ayna ka warqabaan goobaha inta badan waxtarka u leh degmada sida isbitaalada, goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo goob walba aan leenahay wax faa'iido badan ayaa ka imaanaya.
Maxamed Kaaqadamshaar Kaaf UK, barnaamijka xogta gobollada ee warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey nooc ganacsi oo ka duwan ganacsiyada kala duwan ee ka jiray magaaladaasi. Mid ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee gobolka Shuba, mid ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sameeyey hal abuur cusub oo ganacsi, kaasi oo ku saabsan in dacarta oo ka mid ah dhirta ka baxda gobolka Shabeellada Dhexe uu ka sameeyo cabitaan, taas oo si weyn ay ugu xiran yihiin dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle geedka dacarta loo yaqaano oo laga sameeyo cabitaankaasi. Waxaa warbixin amuurtan ku saabsan inoo soo diray wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaalada Jowhar, Abuukar Maxamed Bacadle.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ku soo badanaya dadka hal abuurka la imaanaya. Dhowaan ayaa laga furay goob cabitaanka dhirta dabiiciga ah laga sameeya sida dacaarta oo kale. Qaar ka mid a dadkii isticmaalay cabitaanadaasi dacaarta ayaa warbaahinta qaranka uga sheekeeyey markay cabeen dhinaca caafimaadka waxyaabaha ay ka dareemeen.
Sokorta, dhiikarka, agfashinka, keliya xanuunka, waxyaabo badan oo hadda aan hadda la filaynin oo jidhka qaybihiisa kala duwan ka mid ah oo waxaa la arkay caafimaad deg dega sidii in badan oo aan ka aragnay, xataa wax badan oo xataa oo aragnay isaga oo hadda oo ziyaada oo hadda dadka aan haddaan fiirinay oo culus aan ka aragnay. Maya, dacaarta haa, wax badan egfashin iyo keliya xanuunka horta bannaanka waay orod khafiif fudayd, haa, fudayd ziyaade.
Dadaa sheegaya sokorta iyo dhiigkarka roonta, weliba raganimada soo celisa, ka warran?
Taranka, qaybta taranka 100%.
Taranka marka aan ka hadalno, ziyaado abartu waxay ku leedahay haytaa nin saa isbeddel ziyaado arko ah haytaa sidaan saan lama kugu weyna haytaa. Marka qaybta tarankana waxba laga faa'iido. Waxaanu sheegaa dhallinyarada bajaajleyda oo keliya xanuunka infishiga sheegayso, waxaan leeyahay ka faa'iidaystaano. Khaasatan dad waxaa jira mootooyinka hadda dhigay oo anaga asaabtayda ee arkay ee farmashiyaasha ku daalay. Waxaan u sheegaa inay geedkaan ay isticmaalaan dacaar la yidhahdo. Saaxiibkay hadda waa ila joogaa oo la yidhahdo fagaxiisanow.
Ku dhintaan mid baa lagu caafimaadaan. See ku kala taqaanaa oo ku cabto ugu dhiiratay ina cabso ugu dhiiratay?
Dacaar guduud iyo waxay keliyeen dacaar way keliyeen, waa la karinayaa, ma fahanti? Hadda aniga markeedii hore waxaa maqli jiray in la yidhaahdo waa way fiican tahay, waa la isticmaalaa. Barooba aan sameeyey waa ku guulaystay, baroobadii waa ku guulaystay.
Yacni baashaan mudaawaad badan waaye, waa la tijaabiyey, waa lagu guulaystay, horaa loo arkay. Aniga dhowr jeera cabay. Macnaha mudaawaad badanna way leedahay. Sidoo kale waxay leedahay fudayd dhanka caloosha, meel walba caajiska, laf xanuunka, meel walbay daawo u tahay. Yacni mid kaloo halisana oo jira dacar dhurway la yidhaha, laakiin midkan dacarka caadiga ah waaye oo xoolahana lagu daawey jiray, sida kaniiniyadoo kale xataa dacarkaa laga soo sameeyaa, qof walba way ogtaa soo maa. Baashaan marka anaga dadka inta moog hadda ha ku soo yaacdaan dhihi lahayna wax badan. Kili xanuunka way u fiican tahay 100%, iyo lafa xanuunka, infectionka sidoo kale. Inta annaga ka aragna ka cabnay way ku fiican tahay.
Cabdi Maxamed Faarax waa milkiilaha goobtani dacaarta lagu sameeya iska leh, wuxuuna isna ka warbixiyey sababta ku dhalisay inuu dacaarta cabitaan ka sameeyo.
Baashaan horta markeeda hore markii Janaayo 2019-kii ayaan bilaabay. Janaayo marka ilmahayga inaan ku daaweeyey burkiitada u baxsho aan ku fiiriyey muddo 20 maalmood ilmaha ku daaweeyey. Markaan daaweeyey ilmahayga, alxamdulilah ay ugu fiicnaadeen. Aan waxaan sameeyey inaan shacabka aan daawo aan ugu dhigo. Waxaan bilaabay Febraayo ilaa iyo aday saacadda la taagaya bisha toddobaad aa lagu jiraa. 7 bilood aan sameeyaha, bisha sagaalaad waa Febraayo haddii laga soo jiro 7 bilood aan sameeyaha. Dadkii way anfacday, qof waliba qof uu soo sheegaa, qof waliba qof uu soo sheegaa. Dadka hadda waxay marayaan ilaa iyo 200 oo qofood ay marayaan daawada, ilaa iyo baadiyaha ilaa iyo Maadaay, meel waliba daawadeeda laga soo doontaa. Magaaladana aadaa loo cabaa. Yoomihii waxaa cabto ilaa iyo 190, 80, 100% waa isticmaalaan. Waxaa loo isticmaalaa infectionka, dhiigkarka, sokorta, hurdo la'aanta, malaria iyo tifo. Waxaas waxa waaye waa yariiska, waa haddii qarasta baxdo caloosha ee jilaacdo, malaria, tifo waa baxaysaa. Sokortii markaa saddex kiniin cabi jirtayna waxaa cabaysaa hal kiniin oo laba kiniin waa ka tegaysaa. Midda kale, dhiigkarkane madaxaada haddoo qaylina, haddaa maanta galaaskaas aan ku siiyo waa hurdaysaa. Dhiiggeeda haddoo 190 ama 200 ahay, wuxuu imaanaa 140, 150 imaanaa. Birri haddaa ku darsato dhiiggaada meeshii oo shalay uu ahaay oo ku ahaa jiray oo dhiig imaanaa. Baashaan waxa waaye dacaartan hadda marka hore waxaan ku dooni jiray mooto laba lugaadley. Hadda waxaan ku keenaa bajaadaan ku hadda ku xijiyay bajaad, hadda baabuuraan ku keenaa. Waata meesha taalo, waan talaalay, beeraan ku talaalay, meel walbaan ku talaalay, gurigeygaan ku talaalay. Marka dacaartan waxaan leeyahay intay u roon tahay waa wadno xanuun, dhiigkar, sokor, kolestarool, kansar, laf xanuun, infection iyo gaas iyo tifo iyo malaria. Dhadhankeeda qaldan.
Jowhar dacaarta lagama isticmaali jirin, adiga ayaa ku bilaabay, halabuur ala timid ayuuna yahay. Sidaad uga daysatay adiga marka?
Aniga waxaan ugu daysaday YouTube-kan ka soo dejiyey, caalamkan ka soo dejiyey YouTube-kan, sida loo isticmaalaya, qaabka loo tacba. Waa ii tacbanta haddani waa beer, waa laba jibaalay ku taallaa, gurigeyga ku taallaa, waa tacbay. Xabadkaa soo gooy ma tuur, waa sii talaalaa si ay igu baxdo. Waa la wey karaa baasha.
Waxaan la socnaa
xilliga marka aan oo iyada ay fiican tahay xilliga jilaalka ee buruqda inta ku jirto, buruqda inta ku jirto ee dabaday gelinaysaa jilaalka. Aarankan dabadan buruqda ku jirto hilibka waxay soo gelinaysaa dhegta. Hadda midaan oo hadda gacantan ku hayo, jilaalka buruqda inta ku jirto jilaalka waxay ku xaraysay salka dambe ku xaraysay. Hadda midaan waa baaba, waa midaan iska dhigo oo iska tuuri. Laakiin markuu oo jilaal oo aaran jiro, dhegta meeshan oo hadda godka ee waa buuxsamay, hilibay yeelanay.
Hilibkaas intaa laga jaraa, tan intaa laga jaraa, labada meelaa laga xiraa, maqaarkana laga qaadaa, hilibka dhexda ku jiro la soo bixinaa. Hilibkaasaa la shiidaa ama makiinta lagu ridaa, la shiidaa, dadka markaasaa galas galas loo siiyaa.
Hadda dacaarta adugu dhacaankeeda miyaad samaysaa mase iyada dhan macal buruqdeeda cadiinteeda?
Maya, waxaan sameeyaa cadiinteedaan sameeyaa. Dhacaankeeda qofkii rabana waa loogu daraa. Sibir alla waa la horiyaa, baashaa loo dhigaa. Qofkii rabo wuxuu ku leeyahay igu dar sibirka, sibirkaa loogu daraa, sibirkaa soo cabaa. Ninkii aan cabi karinna cadiinteeda loo shiidaa. Sokorta waa ka degaysa hadday sokor ku cadsan tahay. Maanta hadduu badar cuni karina, maalintii markaa cabto laba mar aan quraacay, laba mar waa qaday, laba mar waa casheeyay ayaan arkay. Sidaas ayaan marka aniga aan sameey. Baasha waa dhib badan tahay samayskeeda. Cawadii waxaan bilaabaa maqribkaan bilaabaa, 3 saac bar, 4 saac gurigeyga aadaa, subxii salaad subax haddaan soo dukada imaadaa, ilaa iyo 3 saac 4 saac shiidisa hayaa. Dadkaa feel uga jiro. Waxay rabtaa baashaan sabar iyo dulqaad iyo qofkan wax haysan inaad siiso, qofkii haystana aad siiso. Dadka lacag ma wada haystaano.
Adugu ma soo baratay xirfadda caafimaadka?
Aniga caafimaadka, aniga hadda kahor dhakhaatiir waa la shaqey jiray, laakiin ma ku sii dheeraanno. Wax waaye waa sugi waaye, wax waaye shaqooyin kale taas kasii qabsada.
Dhinaca kale, Cabdi wuxuu sheegay in goobihii dacaarta ugu keeni jiray ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle, iminkana uusan gaari karin meel fog oo ay fatahaado saxayireen, hase ahaatee goobaha magaalada Jowhar ku dhow uu dacaarta ka soo guro.
Marka waxaan aan maaragtay hadda halaan kusoo siyaadinayaa anigo goobihii aan ka keeni jirnay dacarta fasahaada ayaa naga saameeyey oo biyo aan ugu baxay, biyo baxaan ugu soo baxday. Hadda waxa waaye meelo dhadhow aan ka keenaa meelihii baasha oo daawada leh aan ka doonaynay, fasahaad ayaa kusoo biyo baxaan ugu soo fakatay. Marka waxaa caalamka codsanaynaa inay fasahaadahan ay maaragtay gargaar ay nooga sameeyaan, ee maaragtay ay naga qabtaan, biyaha ay naga xiraan, ee maaragtay gurmad ay nagu siiyaan. Hadda daawadii aan helnay oo shaygii aan waxaan ku qabsayn aan helnay ayay biyo ka soo sogo mareen. Meelo dhadhow hadda ka keena baashan waxay daawada ku jirtaa meelaha dhadheer in laga doono, midda dheeraas oo doonka si bixisa si fiican. Marka caalamka waxaan ka codsanaynaa fasahaadaha iyo biyaha iyo dowladda Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka inay biyahan oo hadda Joor Heraari oo Maaday ka soo baxay ilaa iyo Diinlaawo ilaa maaragtay Joor nawaaxigiisa. Hadda Joor meel laga baxa male, waa meelaha dhadhow iyo libigi iyo xaanshoolayda dhadhow, meelaha joog le waa libigiina hadda waa naga go'een oo hadda keliga buurkiisa iska marnaa. Marka caalamka waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka iyo Hirshabeelle inay maaragtay fasahaadahan maaragtay gargaar deg deg ay maaragtay inoogu sameeyaan, si aan daawadaan helnay aan ciyow maaragtay aan u doonano ama ay biyaha inooga istaagaan in biyaha naga xiraan. Alaasaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle.
Abubakar Maxamed Bacadle, barnaamijka Xogta Gobolada, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa laga dareemayaa xaalado bini-aadanimo, iyada oo maamulku uu ka hadlay dhismaha golaha deegaanka ee ka socda degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee gobolka Jubbada Hoose, Aadan Maxamed Salaad, ayaa waxa uu waraysi la yeeshay agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta gobolkaasi iyo sidoo kale sida ay u socdaan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aynu markaas diiradda ku saari doono xaaladaha ka jira gobolka 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Agaasimaha arrimaha bulshada ee maamul gobolka Jubbada Hoose ayaa waraysigan aynu la yeelan doonaa, inagoo wax ka weydiin doono xaaladaha bani aadanimo ee gobolka ka jira, nidaamka dowladaha hoose ee hadda markaasi Jubbaland ay wado oo degmooyinka qaar ay xorta ahi lagu bilaabay. Jaamac Ogas, marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka, kadibna bal faahfaahin guud naga sii xaaladaha bani aadamnimo ee hadda ka jira gobolka.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay gobolka Jubbada Hoose qaybtiisa Kismaayo iyo ilaa iyo degmada la yidhaahdo Jamaame oon qayb ka joogno, run ahaantii waxaa ka jira dhibaatooyin horey usoo noqnoqday dhowr jeer oo beerihii ay galeen biyo, welina ay biyihii dayrtii hore iyo guga iyo xagaagii biyihoodii ay ku fadhiyaan. Dadka asaga ah, sida hadda magaalada la yidhaahdo Sangalaydh oo ay maaragtay dhammaan dadkeedii uu laamiga dhinaciisa ay ku yihiin barakac. Dadkaas oo hadda waxyaalo yar yara baci iyo waxyaalo yar yaroo gargaara ay gaadhsiiyeen hay-adaha, una baahan weli gacan qabasho. Waxaa kaloo u baahan, waxaa nagu soo food leh Biyahaas hadda sanadka ku dhow fadhiyey, hadda haddii ay waxaa bilaabanaya dayrtii, haddii ay dayrtii kusii da-aanna biyahaas waxay keenayaan dhibaato xoog leh. Marka waxaa loo baahan yahay kow in farihii lasii xidho oo farihii la xidho. Laba, waxaa loo baahan yahay in dadkaas si aysan mar labaad usii barakicin loo sameeyo maaragtay waxqabad deg deg ah intaysan ayagu dhibaato gaadhin oo nise usoo qaxin dadku maaragtay Kismaayo, sababta oo dadka beeraleyda ah ee degan webiga jiinkiisa dhammaan inay imaadaan magaalada Kismaayo ayagoo durufo biyo baxada ka cararahaya iyo ayagoo ka cararaya nolol xumo lama rabo. Sidaa darteed waxaan leenahay hay-adaha waa inay tagaan goobahaas oo ay hadda intaysan dayrtu bilaabanin. Webiga Jubba hadda mar dhow buu biyo keeni doonaa. Markuu biyaha keenana biyihii webiga iyo biyihii kor ka da-ayay baa isku imaanaya. Biyahaas marka waxay samaynayaan in ay dhammaantood ay ku noqdaan goobihii beereedkii iyo deegaanadii labadiiba inay galaan. Laba suuq baa la dhisay oo guryaha 100-ka guri ah suuq weyn baa laga sameeyey, haddana waxaa loogu daray maalgelin. Qaybtan soke waxaa laga sameeyey isna suuq weyn oo caalami ah, waxaa loo sameeyey ayagana qayb 72 qol oo ayagana ah dukaamo oo ganacsi ah ayagana oo iyagana layidhi ku ganacsada dadkaasoo ayagana loo sameeyey horumarin. Isbitaal caalami ah oo asagana looga dhisay meesha asaga ah. Dhammaan waxa weeyaan kaabayaashii dowladda oo dhan waa laga dhisay meesha ayadaa. Arrintii ayada ahaydna dowladdu weli kama daalin, way wadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Shukran. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabgabanaya waraysigan gaarka ah ee martida inoogu ahaa agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Cabdulaahi Ogaas. Dabcan waxaynu diiradda ku saaranay xaaladihii ugu dambeeyey ee bani aadamnimo ee ka jira gobolka iyo waa gobolka Jubbada Hoose iyo dhibaatooyinkii ka tagnaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib aan idinkugu celiyo barnaamijka xogta gobolada, aan markan dib idinkugu celiyo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Beled Xaawo ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi waxay ku soo qabteen gaari Suzuki ah oo laga dhacay qof shacab ah, kaasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kal hore ka dhaceen gudaha magaaladaasi. Waxaa warbixin amuurtan ku saabsan inoo soo diray wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee Beled Xaawo, Maxamed Macalin.
Maamulka degmada Beled Xaawo iyo laamaha amniga degmada ayaa gaarigan aad arkaysaan waxay ku wareejiyeen mulkiilihii lahaa oo horay kooxda Al-Shabaab ay uga dhaceen. Gaarigan oo ay muddo Al-Shabaab gacanta ku haysteen ayaa waxaa markii ay qabsanayeen uu usii socday dhanka magaalada Garbahaarey, isagoo ka ambabaxay magaalada Beled Xaawo. Ka gadaal waxaa gaarigan gacanta dib ugu dhigay ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo, kuwaasi oo duleedka degmada Beled Xaawo dagaal adag kula galay kooxda Al-Shabaab. Baabuurkan oo mulkiilihii lahaa uu aada ugu baahnaa ayaa maantay waxaa dib markaasi gacantiisa ugu celiyey maamulka degmada Beled Xaawo iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo. Mulkiilaha lahaa gaarigan oo sheegay in markaasi gaarigiisa ay dhac ku haysteen kooxda Al-Shabaab ayaa u mahadceliyey ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Beled Xaawo, waxaana uu sheegay in gaarigiisa lagu wareejiyey.
Gudoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha nabad sugidda waa u hambalyaynahayaa, iyadoo gaari muddo badan iga maqnaa ay igu wareejiyeen maanta. Dee Ilaahay ha la jiro furihiisiyo la isiina waka dowladda Soomaaliyana dhammaan waa u mahad celinaya.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beled Xaawo Axmed Barre iyo taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo Cabdiqaadir Xuseen, iyagoo ka hadlayay kulankan gaariga loogu wareejinayay mulkiilihii lahaa, ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Baabuurkan shacbi baa lahaa, ummadda Soomaaliyeed baa lahaa, nin ka mid ah ku xamaalanayay. Runtii nimankii ugus runtii khawaarijta ahaa ayaa xoog kaga qaatay, ka dhacay. Runtii ku xamaalanayeen, ummadda Soomaaliyeed kalena ku dhibaateynayeen. Ilaahay wuxuu xugmay maaragtay arrintaas inaan ka jawaabno, goobahoodiina ugu tagno, baabuurkan aan gacanta kusoo dhigno. Maaragtay ay Allah subxaana wa tacaala qadaray. Maantana waxaan ku wareejinaynaa muwaadinkii lahaa ee Soomaaliyeed. Runtii annaga waxaan u taagannahay waa difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo runtii naftooda iyo maalkoodaba. Wax waajibka naga saaran yahay dastuuriyan waa inaan difaacnaa naftooda iyo maalkoodaba.
Marka arrintaas ayaan maanta waa saad arkaysaan baabuurkan ku wareejinaynaa maaragtay muwaadinkii lahaa oo degan degmada Beled Xaawo. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ah runtii ka qayb qaadanaya nabadda iyo horumarka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Saxaafaddu runtii waa tiirka koobaad runtii ka qayb qaadanayo horumarka iyo dowladnimada ka qayb qaadanayo dhisay ka mid tahay saxaafaddu. Aad iyo aad baan idinkana kugu mahad celinaya.
Baabuurkan aad arkaysaan waa baabuur shacabka Soomaaliyeed uu lahaa oo nimanka nabadiidka ay ka dhaceen. Maantayto ayagii oo ku shaqaysanayo oo haysto oo duurka dadka ku gumaadahayo. Furihii baabuurkana wakaa maanta waxaa gacanta ku haysta mulkiilihii lahaa baabuurka. Taasna waa guul ay soo hoyeen ciidamada qalabka sida, khaasadan kuwa nabad sugidda ah. Maanta aan ku naaloon karno, kuna seexan karno, kuna bogaadinayno waxa ay noo qab ayaa ciidamada amniga nabad sugidda ay dhaqaajisay, gacantana ooga soo dhigtay meelihii uu ku dhaqdhaqaaqahayey iyo goobihii uu dadka ku waxyeeleynayay. Baabuurka markiisii hore shacab ayaa lahaa, shacabkii lahaana dib ayuu Ilaahay gacantiisa ugu soo celiyey. Mar walbana habeen iyo maalin shacabkanaga inaan u taagnaano oo aan ku guulaysanno in naftooda iyo maalkooda difaacno. Wax kasta oo tuug iyo dhagarqabe uu sameeyana meeshay joogaan aan uga daba tagno. Waxaa laga soo qabtay dhul aad u fog oo duur ah, ayaga oo saka waad ku gurahayo waxa la yidhaahdo oo lacago iyo markii dadka oga arurinayo. Marka horena baabuurkan uu ganacsi buu u socday, asagoo Garbahari usii socda ayaa la qabtay. Way gubeen hantidii saarnayd, ninkii saarnaana Ilaahay unbaa ka badbaadiyey oo lugtiisa ayuu ku baxsaday. Laakiin nasiib wanaag, wixii kastooy maleegeenbo waxaa soo afjaray ciidamada nabad sugidda. Maanta baabuurkii gacantuu ku jiraa, naf noogama dhimanin, wax kale oo dhibaataa naguma gaarin. Maskiinkii lahaa oo Soomaaliyeedna gacantiisa ayuu ku soo noqday. Laga bilaabo maantana wakaa furihiisa u haystaa, asaga ayaana iskale, dib buuna ugu soo noqotay baabuurkiisii iyo hantidii uu ka samray. Sidaan ayaana idinkaga ballan qaadaynaa inaan gacantiina ugu soo celinno wax kasta oo uu cadowga naga qaato. Ciddii aan qabanno oo cadowgaas ana waxaan marin doonaa maxkamadda, waxayna la wajihi doonaan sharciga, waxayna wajihi doonaan wax alla wuxuu u gooyo.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xogta gobolada ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.